Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, dagaaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Xiisada dagaal ah sii xooganaysanaysa. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan ayaa ku dhow bil, iyadoo Israa'iil ay weeraro cirka ah ka fulisa Tehraan, halka Iiraanna ay ku jawaabtay weeraro ay ku qaaday dhaqaalaha iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Tani waxay sababtay khasaare naf iyo maalbale, sida uu laga soo xigtay wargeyska Guardian. Xuutiga ayaa kusoo biiray dagaalka, si rasmi ah ugu biiray dagaalka, iyadoo weeraro Israa'iil ay ku sugan yihiin meelaha koonfureed, taasoo khatar dhalisay arrimaha badda. Maraakiibta ganacsiga ee dhex mara Red Sea iyo Baabulmandab ah sidoo kale ayadana dhibaato soo wajahaysa. Khatarta ballaaran ee caalamiga ah iyo xirnaanshaha marinka Hormus iyo hanjabaadaha lagu weerarayo marinada badda ee muhiimka ah saameyn ku yeelan doona sicir bararka tamarta iyo ganacsiga caalamiga ah. Dalal badan sida Australia iyo Egypt ayaa bilaabay inay qorshayaal dhimista isticmaalka shidaalka si ay ula tacaalaan sicir bararka caalamka ee sii kordhaya. Wakaalada warar wadahadalada nabdeed ee cadaadis diblomaasiyadeed. Dalal gobolka ka tirsan ay ku jiraan Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Turki iyo Masar ayaa wadajir shiraya Islamabad si loo xaliyo khilaafka, inkastoo barnaamij nabadeed oo weli halis ku jiro. Afar, saameynta dhaqaalaha kamid yihiin siyaasadda. Gaadiidka badda ee tamarta ayaa si weyn u saameysay, taasoo keentay kororka qiimaha shidaalka iyo sicir barar caalamiya. Dalka Iiraan ayaa sidoo kale digniin u diray Maraykanka ka hor weeraro dhulka ah haddii lasoo rogo ciidamo Maraykan ah oo dhulka ka gala. Iiraanna waxay diyaarisay ciidan ku dhow 1 milyan ciidan ah ay u diyaar garowday, iyadoo leh ciidamo cir, ciidamo bad, kuwa difaac iyo kuwa si gaar u tababaran intaba ay ku qalabaysan yihiin ciidanka Iiraan. Afhayeenka baarlamaanka ee Iiraan, Maxamed Baqari, qorshe ayaa sheegay in Maraykanku qorsheynayo weerar dhulka ah, inkastoo ay muuqato howlgal ay yihiin dadaalo nabdeed oo lagu doonayo in xaaladda lagu soo afjaro. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan iyo Turkiya shirkoodii iyagana socdaa, iyagoo doonaya in xaaladda la joojiyo, xaaladda laga hortago dhibaato intaan kasii badan sayna xaalku una gacanta uga bixin. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhaawacantay Beersheba, koonfurta Israa'iil, kadib weerar ay fuliyeen ciidamada Iiraan, sida ay sheegtay warbaahinta Yernid warbaahin. Sagaal qof oo kalena lagu daaweynayo walwal iyo cabsida ka dhalatay weerarada, siday sheegtay Magen David Adom oo adeega degdega ee Israa'iil ka shaqeysa. Warshad kiimiko ah ayaa lagu weeraray gantaal Iiraan ay soo riday, waxaana maamulka deegaanka ka digaya dadka deegaanka meelaha u dhadhow inay guriga ay kusoo laabtaan guryaha, maadaama laga cabsi qabo inuu qarxiyo sun khatar ah oo faaftaa. Waxaa ka dhasha qarax weyn, waxaana ka kacay dab ilaa hadda waa gubanaya, waxayna isku dayayn in dabka la damiyo. Marka waxaa laga yaabaa inuu sii faafo oo sun halis ay ka dhalato. Ra-iisul wasaare Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa amray in la ballaariyo aagga buffer zonka oo ka wadiyo inuu qaato koonfurta Lubnaan Israa'iil, siduu aagga looga fogeeyo inuu dhul ku darsadaan Lubnaan ka mid ah. Waxayna fuliyeen duulaan dhulka iyadoo burburinaya guryo iyo kaabayaasha muhiimka iyagoo burburinaya. Netanyahu wuxuu yidhi: "Waxaan hadda amray in la ballaariyo aagga bufferka amniga hadda jira. Waxaan go'aansanay in aas aas ah looga bedelo xaaladda waqooyiga Israa'iil." Wuxuuna hadalkiisa ku sheegay muuqaal ka yimid xarunta Netanyahu Command ciidanka Israa'iil ee Sayfid. Go-aankan ujeedadiisu ah xataa in la xoojiyo amniga Israa'iil xuduudaha waqooyiga ee Lubnaan inta lagu jiro dagaalka koonfurta Lubnaan. Colaadda socota xaalka ayaa sidoo kale kor u qaadaya cabsi laga qabo in xiisadu ay faafto oo gobolka oo dhan ay saameyso, ay xaaladdu faraha ka baxdo. Sidaas oo kale, 10 askari oo Kuweyda ayaa ku dhaawacmay weerar ay fuliyeen ciidamada Iiraan oo lagu qaaday saldhig ciidan oo ku yaala Kuwait, sidoo sheegay wakaalada, sidoo sheegay wasaaradda difaaca ee Kuwait sida sheegtay.
Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa sheegtay in dhaawacyada la siiyo daaweyn caafimaad. Sidoo kale waxaa jiray burbur hantiyadeed oo ka dhacay goobta. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay 14 gantaal oo balastiga iyo 12 gantaal oo daroona, 12 daroon ah lagu tuuray Kuwait. Wasaaradda difaaca Qatar ayaa xaqiijisay in ciidamadeeda si guul leh u qabteen ay u baabi'iyeen dhammaan diyaarado duuliyo lahayn oo daroon ah oo lagu soo tuuray Iiraan loona diray dhanka Qatar. Ma jirin wax khasaara ama dhaawaca oo la sheegay. Warbixintu waxay muujinaysaa inay Qatar ay si firfircoon uga jawaabtay hanjabaadda hawada ee imaaneysa Iiraan, iyadoo adeegsatay nidaamyada difaaca hawada, taasoo ka dhigan in amniga cirka dalka uu weli shaqeynayo xilli xiisada gobolku ay sii kordhayso. Ku dhawaad 100 qof in ka badan ayaa iskugu soo baxay bartamaha Istanbul, iyadoo roob adagna da'ayay ay ka qayb qaateen banaanbax looga soo horjeedo dagaalada ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa ka dhanka ah Iiraan, Lubnaan iyo Falastiin. Dadku waxay wateen boorar iyo calaamado muujinaya cambaareyn u jeedinaya siyaasiyiinta Maraykanka ee Israa'iil ee gobolka. Sidoo kale waxay qayladhaan u dirayeen xiritaanka Masjidul Aqsa iyo weerarada lagu beegsaday dadka rayidka ah. Banaanbaxa waxaa abaabulay urur diimeed la yidhaahdo NGO oo yaab, waxayna dadku ku qaylinayeen halku dhigyo ay kamid yihiin "Iska caabiya Qasa, oo guuleysan doontaan" iyo "Muslimiintu way guuleysan doonaan, cadaadiska lagu hayo way ka bixi doonaan." Waxay leeyihiin mar kale waxaan muujinaynaa dalaalada Bariga Dhexe sii socda, waxaan taageeraynaa dadka la dulminayo, dadka oo laysku dayayo in awood loo adeegsado wadamada laga gardaran yahay, sida ay isku dayayaan Iiraan inay gardaraystaan, Lubnaanna sidaas oo kale, iyo Falastiin oo Maraykanka iyo Israa'iil ay isku bahaystaan. Marka dadaalada Bariga Dhexe way sii socdaan. Xaaladda Bariga Dhexe marka dambe way kasii daraysaa. Duqeynta waa la isdhaafsanayaa. Israa'iil iyadana waxaa ku socda duqeyn adaga caawa ku socota oo gantaala roobka looga dhigaya. Waxaa la burburiyey warshadii kiimikada oo dab aada u weyn ka kacay iyo meelo kaloo kamid ah. Hadda Israa'iil waxay kusoo aruurtay inay dadka ay ku amartay tiraahdo, dadku haddii seerigu yeero waxaad ku carartaan godadka inay dhow, difaacyada intugu badan, meelaha muhiimka ah oo hadday aalada warshada nuclearka, meelaha tamarta aan difaacyada u badinayna. Marka waxaa meeshaas ka cad inay gantaaladii shacabka laga difaaci doonin, oo hadday maqlaan seeriga in qof kastaba godka u dhow oo galo, meesha isku badbaadi karo asiga isku badbaadiyo, oo gantaal ka celi kara aanan lahaynin, ay gabaabis dabcan ay yihiin, ay isku dayayaan meelaha muhiimka ah xasaasi oo xasaasiga ah oo wadanka, haddii aad kaabayaasha dhaqaalaha, inay awoodda saaraan si ay u difaacaan oonan dhibaato u gaarin. Wixii warara kusoo kornaa wararkeena dambe aan iskula socon doona habeenimo. Share garee video, noola garay YouTube-kana gabalka noo taabo.